Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan idilkiin baa khiyaartaana daawanaysaa meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, kuna soo dhawaada warka Somali Channel oo markan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobada aad warkaa ku daawan doontaana waxaa ka mid a wafuud kala duwan oo ka qaybgalaysa aaska Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo xiray kulan loogu talagalay isla xisaabtanka xukuumaddiisa oo maalmihii lasoo dhaafayba ka soconayay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu gaaray magaaladaasi si markaasi uu ula wareego xilka oo loo magacaabay dhowaan. Qaar ka tirsan qurba joogta kasoo jeeda magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay agab deeq a gaarsiiyeen xafiiska telefishinka caalamiga Somali Channel uu ku leeyahay magaaladaasi. Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo duubabka dhaqanka ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo shalay ku geeriyooday magaalada Beledweyne. Wiil yar oo farsamo yaqaana, da-diisuna ay tahay 13 sano jir, ayaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxa uu kusoo bandhigay agab isugu jira diyaarado iyo gawaari casriya oo isagu handisay, islamarkaana uu iska leeyahay farsamadooda. Xafladda lagu furayey laba dugsi oo mataana ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Marka horese qadar yar oo idhaha. Wafuud kala gedisan oo ka qaybgalaysa aaska Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Ugaaska ayaa Allaha u naxariistay maalin ka hor waxa uu si kedisa ugu geeriyooday magaaladaasi. Faahfaahin amuurtaasi ku saabsan waxaa Beledweyne nooga soo diray wariyaha Somali Channel Bashiir Cabdulaahi Cusmaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya oo ay weheliyeen wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka Soomaaliya. Wafdigan soo gaaray magaalada Beledweyne oo hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Odwa, waxaana dhammaantood ay ugu tacsiyeeyeen qoyskii iyo eheladii qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariiste Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ku geeriyooday magaalada Beledweyne.
Maanta waxaan iskugu nimid tacsiyadii walaalkeen Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allah naga siiyo. Soomaali oo dhanna Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo xigtadiina Ilaahay si godob sabar iyo iimaan Allah ugu siiyo.
Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta leeda ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Aniga saaxiib gaaraan ahay, si gaaraana isaga warqabnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u raxmado, gaar ahaan bahda oo ka geeriyooday iyo qoyskiisa iyo ubadkiisaba waa uga tacsiyeynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, kullu nafsin daaqatu mowt. Waqti walba oo aadan iska jirnay kugu imaanaya. Dadaalkiisa oo ku jiray iyo sida soomaalinimada iyo weliba walaaltinimada oo ugu shaqaynaya, weliba haddana ugaas Soomaalida oo ahaa la dhihi karaa. Marka waxaan leenahay Tacsiyadaas halkaasaan uga nimaday inaan u tacsiyeyno walaalkeenna qaaliga ah ee marxuumka geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa u waasiciyo, annagana sabr iyo iman Allah naga siiyo.
Waxaan safar dheer u soo galnay nin aad qaali noogu ah, saaxiibkeyna ah, Ugaas Soomaaliyeed u ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa reer Hiiraan iyo Soomaalida inteeda kaleba in Ilaahay sabarka siiyo, gaar ahaan eheladii iyo carruurtii uu ka tagay.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, waxaana uu dhankiisa u tacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ku dhaqo biyo baraf leh iyo uuna u fidiyo janna, qabrigana uga dhigo rawdatan min riyaadi iljanna, qabrigiisana u waasiciyo. Siduu sheegeen ugaasyadu, hadda wuxuu u baahan yahay waa duco. Markaa waxay ka dambeeya waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo wafdigii shalay yimid oo wasiirka amnigu hogaaminayay iyo wafdigii maanta yimid oo wasiirka arrimaha gudaha iyo ka koobnaay odayaashii dhaqanka iyo wasiiro iyo xildhibaano. Waxaan matalaynay oo na soo diray madaxweynihii Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaarihii, ra'iisul baarlamaankii, xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo runtii dowlad goboleedyada oo madaxweynayaashooda qaar ay runtii shaksiga ila soo hadleen igana codsadeen inaan tacsidiina soo gaarsiiyo. Halkan waxaan rabaa si gaara inaan uga sheego madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Cabdikariim Guuleed oo isoo faray inaan fariintaas idin soo gaarsiiyo labadooduba. Waxaan is leeyahay madaxweyne Shariif Xasan iyo madaxweyne Gaasna waa iga soo gaari waayeen, laakiin tacsidaas si la mid ahay idiin soo diri doonaan. Waxaan kaloo rabaa, waxaan wakiil uga nahay dowladda Soomaaliyeed inaan tacsidaas idin soo gaarsiino. Waa qadar Ilaahay oo dhacday, ugaaskiina in la cafiyo, maaragtay, loona duceeyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Sheekh Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo xiray shirka isla xisaabtanka xukuumaddiisa oo maalmahanba ka soconayay magaalada Garowe ee xarunta maamulka. Sida warbixintan noogu soo diray wariyaha Somali Channel uga soo warama Garowe, Jaamac Dabaraani.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta waxa uu soo xiray shirkii saddexda cisho socday ee iskula xisaabtamaysay Xukuumadda Puntland. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas khudbad uu jeediyey xidhitaankii shirka waxa uu ku sheegay ujeedkaas kulanku inuu yahay inay isla xisaabtamaan si ay u ogaadaan qorshayaashii u yaalay sanadkii 2015 wixii uga qabsoomay iyo weliba qorshayaasha soo socda ee u qorshaysan xukuumaddiisa.
Ujeeddadu waxay ahayd in dadka loo warramo, inaanu u warramo shacabka reer Puntland, in loo sheego xukuumaddoodu waxay ugu maqnayd, waxay qabatay iyo waxa uu ajandaheedu yahay ee sanadka soo socda 2016. Waa xisaabtankii iyo muuqashadii, isu muuqashadii shacabka iyo dadweynaha, accountability and transparency, ee ay xukuumaddu ballan qaaday, ujeedo ay ahayd in laga dhabeeyo oo aanu haddaanu ballan qaadnay iyadaas runtii shacbiga iyo dowladdiisu aan wax u dhexeeya aysan jirin, loona sheego waxqabadka dowladda, wixii dhaliilo ay leedahay oo iyana ka muuqatay isla xisaabtanka iyo hadafkeenna mar walba inaan la socodsiino ujeedooyinkeenna iyo waxa aanu hiigsanayno iyo waxa aanu rabno inaanu qabanno.
Wasiirada iyo saraakiisha kala duwan ee dowladda ka tirsan ayaa muddadii saddexda cishaa ee uu socday kulanku waxa ay madaxweynaha ka hor akhriyeen qorshayaashooda, waxaana jiray su'aalo la weydiinayay. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas khudbadiisa qayb ka mid ah ayuu kaga hadlay ujeedka shirkana inuu yahay si wax loo sii dardargeliyo.
Oo wixii sax ah aan qabanana waa laynaku ammaanayaa, haddii aan waajibaadkeenna gudan weynana dabcan waana laku dhaliilayaa. Marka dhaliisha runtaa oo waxqabad la'aanta haddii ay jirto, waxaana lakaga baahanya inaan qaadanno oo aanu markaasi wixii loo baahnaa ama isbeddelkii loo baahnaa aanu samayno ayana laka rabaa. Waxaan kalsooni ku qabaa in shacbiga reer Puntland ay samayn karaan qiimeyntii saxa ahayd markay helaan macluumaadkii saxa ahaa. Waxaa markhaatiba doontaa in sanadka 2015 uu ahaa sanad horumar dhab ah ay gaartay Puntland. Ismahadin mayno innagu, ismahadin mayno marka, laakiin dhabarka ayaanu iska dhirbaaxayna. Haddii canaantu badatana micnaheedu maaha waxqabad la'aan. Haddii canaantu qabato waxaa weeye faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa ha ka sii badi. Marka jeedal badan baa dhici doona, orodkuna waa badan doona insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaa laydinka rabaa Inaan si daacadnimo ah, si hagar la'aan ah aan ugu adeegno shacbiga reer Puntland.
Waa markii labaad ee shir noocan oo kale ah uu Puntland ka dhaco tan iyo intii ay xilka haysay dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Qaar ka tirsan qurba joogta kasoo jeeda degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa waxay agab deeqa gaarsiiyeen xafiiska telefishinka caalamiga Somali Channel uu ku leeyahay magaaladaasi. Qurba joogta qaarkood oo la hadlay Somali Channel ayaa waxa ay sheegeen in agabka ay uga jeedaan sidii ay ku dhiiragelin lahaayeen horumarinta warbaahinta, iyagoona ku baaqay in laga qayb qaato sidii loo horumarin lahaa warbaahinta. Cali Dhagjar ayaa faahfaahinta warkaasi waxa uu nooga soo diray Buuhoodle.
Qaar ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn ayaa qalab warbaahineed guddoonsiisay xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle, waxaana uu halkaasi ka hadlay weriye Cali Dhagjar oo mahadcelinaya qalabkaasi warbaahinta lasoo gaadhsiiyey. Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay Cabdisataar Cumar Diiriye oo qalabkaasi guddoonsiiyey weriye Cali Dhagjar.
1aad January sanada 2016-ka fogaan waxaa deeq ku wareejiyey xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle aqoon-yahan qurbajoog Cabdiristaar Cumar Diiri oo ka mid ah qurbajoogta waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Perth, oo hadda soo gaarsiiyey deeqdan. Waa ninkii ugu horeeyay oo qurbajoog oo deeq soo gaarsiiya warbaahinta gobolka Cayn. Waa ka guddoonay, aad iyo aad baan kaga mahad celinaa. Waxaa leenahay qurbajoogta gobolka Cayn u dhalatay iyo guud ahaan gobolka Caynba, war ku dayda ninkan oo kale oo sidaas warbaahinta u keena deeqaha iyo kaamaradaha u baahan yihiin. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaa, kelmadiisana waan kusoo dhaweynayaa.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan maxaan ku dhahdaa warbaahinta, aniga oo ula niyeystay oo ballamo badanna ay iska jireen, ogna baahida meesha taalla, Ilaahayna i waafajiyey oo aan arrintaa iyada ah iska yar xil saaray, xilkiina Ilaahay iisoo fududeeyey. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay inaan macnaha aan hawsha iyada ah aan ka qayb qaato. Nin kasta oo maxaan ku dhahdaa dee wanaaggeeda waxaanan Cali farayaa oo fariin iga ah qalabkan iyada ah ee technologyga ee lagu wareejiyey Cali inuu u isticmaalo wax allaale wixii maslaxa bayna naas ah aan loo isticmaali karin, uu barahibid ka yahay, xaaraam ka yahay in loo isticmaalo waxyaalaha aan wanaagga ahayn. Taasna Cali baan
Waxaan ballan qaadayaa, sidaa uu sheegay Cabdisataar, inaan kaga shaqeeyo horumarka. Igu wareeji kaamaradiina, waa taas, inaan kaga shaqeeyo horumarka. Waa camera video, waad aragtaan, camera video weeyaan. Marka waa ka guddomay Cabdisataar, inaad arkay, aad baan wastahay.
Aad ayuu mahadsan yahay Cali Dhagjar warbixintaasi nooga soo diray Buuhoodle. Kol dhow daawadayaal waxaad daawan doontaan haddii Eebba idmo wiil yar oo 13 jir ah oo magaalada Garowe xarunta maamulka Puntland kusoo bandhigay agab isaga uu hindisay islamarkaana uu farsameeyey, kaasoo isugu jira diyaarado iyo gaadiid casriya. Marka horese Burco. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer oo dhowaan loo magacaabay xilka ayaa waxa uu gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi. Guddoomiyaha cusub waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo sidoo kale dadweyne, sida warbixinta noogu soo diray wariyaha iyaga magaalada Burco, Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Waxaa degmada Qoyta ee duleedka waqooyi ee magaalada Burco lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Togdheer loo soo magacaabay oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, iyadoo maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer ay halkaasi kusoo dhoweeyeen. Kadib markii ay soo gaadheen degmada Qoyta ayaa waxay warbaahinta kula hadleen mas-uuliyiintii soo dhoweynaysay meel ka mida degmada Qoyta.
Guddoomiye, halkan waxaa kuugu diyaara dadweynihii Burco oo kule ku soo dhowow gobolka Togdheer. Waxay dadweynihii reer Burco ku leeyihiin waxaannu kula qaybsanaynaa hawsha culus ee ay madaxweynuhu ku igmaday, inaannu kula qaybsannaa baannu diyaarunay bay leeyihiin. Waxay dadweynaha reer Burco ku leeyihiin waannu kula shaqaynaynaa. Waxay dadweynaha reer Burco ku leeyihiin hawl kasta oo ku timaadda dacalkaagaad naga eegaysaa. Waxay dadweynaha reer Burco ku leeyihiin sidaannu maanta hawsha aanu kugu soo bannaan baxnay si 10 jibaarkeeda ah ayaannu hawshaada aad qabato diyaarunahay mar walba. Waxay dadweynaha reer Burco ku leeyihiin hadday yihiin cuqaasha, hadday yihiin dhallinyarada, hadday yihiin haweenka, hadday yihiin saraakiisha kala duwan, hadday yihiin golaha deegaanka iyo maayirkooda, dhammaan ayagoo isku duuban ayay waxay diyaar u yihiin wada shaqayntaada.
Dadweynaha reer Burco Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin sida qiimaha leh aa u soo dhowayseen ee noola soo dhowayseen ee noola sharafteen guddoomiyaheenna cusub Maxamed Ibraahim. Guddoomiye, ku soo dhowow, halkani waa gurigaagii. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Burco.
Gobolkii Togdheer oo ku heelan, waxaan leenahay gamco furan iyo qalbi wacan ku soo dhowow. Annana waxaannu ballan qaadaynaa inaannu kula shaqayn doonno habeen, garbahaagana taagnaan doonno haddaannu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka iyo maamulkiiba. Aad iyo aad baanay sharaf noogu tahay maanta inaad gobolka Togdheer badhasaab ka noqoto, waana ku soo dhowaynaynaa dadweynihii reer Burco, maamul iyo gobol.
Guddoomiye, soo dhowow, mar labaad soo dhowow, mar saddexaad soo dhowow, waannu kula shaqaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer loo soo magacaabay Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Waxa weeyaan gobolka Togdheer calaamadihii lagu yaqaanay ee gobonnimada lahaa, ee garashada lahaa, ee soo dhowaynta lahaa, ee sooriyada lahaa ayaan arkayaa markaan arko soo dhowayntayda maanta. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadqabaya haddaad tihiin gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba. Waxaan meel aan ka shaqeeyo ama aan runtii waa meeshii aan ugu farxadda badnaa soo dhowayntooda iyo dadka ku nooloon aqoon badan u leeyahay. Dadka qaar baa igu lahaa marka soo baxayo, warde anu deegaan baan ahay baan kuulo reer Burcaan ahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Qaar ka tirsan siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta iyo duubabka dhaqanka gobolka Bari ayaa ka tacsiyey geerida kadiska ahayd ee ku timid Allaha u naxariiste Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu mar kale kusoo warramay Jaamac Dabaraani.
Siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradka mid ka mida beelaha dega gobolka Bari oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxa ay si weyn uga tacseeyeen geeridii Allah u naxariistee Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ku geeriyooday Beledweyne. Siyaasiyiinta iyo waxgaradku waxa ay sheegeen inay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay uga tacsiyeynayaan geerida ku timi ugaaska.
Geeridii naxdinta lahayd oo naga soo gaadhay Beledweyne oo uu ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, Doctor Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo geeri lama filaan ah ay ku timi isagoo halkaas hawl muhiim ah ummadda Soomaaliyeed u haya, shir guddoominaya, ee goobtaa fadhiya, nabadayn ka shaqaynaya, wixii uu u idmanaa isaga iyo aabbihiis iyo awowihiis iyo soo jireenka jilibkaasoo dhan oo ahayd nabadda in laga shaqeeyo, ummadda in laysku hayo, isagoo ka shaqaynaya ayuu halkaas xanuun ku soo booday, halkaasuuna ku geeriyooday xanuunkaa kadib isla maalintaasba. Magaca beesha Axmed Harti waxaanu u tacsiyanaynaa qoyskii uu ka geeriyooday ugaasku, waxaanu u tacsiyanaynaa beeshii uu ka geeriyooday ugaasku, waxaanu u tacsiyadaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay unbaa baaqi ahaanaya, waxa dushiisa joogaa oo dhammi way dhammaanayaan. Ee guudka jooga waxaannu halkan tacsi uga diraynaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo Soomaali magac iyo maamuus weyn ku lahaa, wanaag iyo isu keenid iyo ururin ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayay. Markii ay ku timi tacsidu ama geeriduna uu ka shaqaynayey shir nabadayn ah, beelo walaala ah iyo maamul iyo dowladnimo ka shaqaynayay. Wuxuu ahaa isaga iyo aabbihiisba isin ku caana gobollada dhexe iyo Soomaali oo dhan, nabadda iyo wanaagga ka shaqeeya. Annagoo ku hadlayna magaca ummadda Soomaaliyeed, kan Puntland gaar ahaan, iyo beesha goobtan fadhida ee beesha Axmed Harti, waxaan tacsi uga tacsinaynaa ummadda Soomaaliyeed geeriday naxdinta lahayd ee shalay bisha 3deedii ku timi, Allaha u naxariistee, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waxa weeye waxa guudka dunida saaran oo dhammi way tegayaan. Tacsidaas weyn ayaanu haddaanu beeshaas nahay iyo haddaan reer Puntland nahay Iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan uga tacsimaynaynaa ugaaskaa Soomaali ka dhintay, gaar ahaan beesha Xawaadle oo runtii xiriir fiican naga dhexeeyo, hadday noqon lahayd isima aabbihiis Ugaas Khaliif Ugaas Rooble iyo Ugaas Yaasiin Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Xasan iyo labada ugaas ee hadda midna dhintay midna joogo, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin iyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Waxaa ka dhexeeyey xiriir qoto dheer oo qarnigii 19aad awalkiisii ka soo bilaabmay, barasho ay isku barteen magaalada Muqdisho xilligii gumaysiga. Runtii waxa weeye tacsi tiiraanyele ayaanu ka diraynaa halkaa.
Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Sidaa odayaashu u sheegeen, annagoo ka wakiila runtii shacabka reer Puntland iyo mid Soomaaliyeed labadaba iyo kan beesha Axmed Harti oo runtii ugaaska magac fiican iyo xiriir fiican ka dhexeeyey, waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto qoyskii uu ka geeriyooday, Ilaahayna samiriyaan ha ka siiyo beeshii uu ka geeriyooday Xawaadle iyo beelaha Soomaaliyeed oo uu hawshooda ku jiray. Kii la jeclaa iyo kii wanaagsanaa mid kasta waa dhimanayaa. Annagoo weliba wakiilka ah runtii ugaaskii maanta naga maqan yahay, waxaanuna soo faray in beeshii iyo reerkii iyo qoyskii laga gaadhsiiyo runtii tacsi. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan u tacsiidaynaynaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ummaddii Soomaaliyeed uu ka dhintay. Aanu leenahay Ilaahay samir yamana ka siiyo, gaar ahaan guriga uu ka dhashay oo Xawaadle aan si gaara ugu tacsiidaynayno, anigoo ku hadlaya afka shacabka reer Puntland, gaar ahaan Axmed Harti, gaar ahaan beesha Dishiish. Waxaan leenahay Soomaali in badan buu u soo shaqeeyey isagii rag la Madiina. Maantana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu jannadii macaanayd ka abaalmariyo. Meel kastoo ummadda reer Puntland joogtona geeridaa naxdinta leh way ka tacsiidaynayaan, iyagoo walaalkoodii xabiibka uu ahaa ee maslaxadda ku dhintay ee aad iyo aad ugu tacsiidaynayaan.
Gaar ahaan waxa weeye beesha halka tacsida ka diraysa ee beesha Dishiishe, waxaan leeyahay Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo intii uu ka geeriyooday ugaasku. Runtii ugaas Soomaaliyeed buu ahaa. Runtii maanta halka waxaan ugu wehelin lahaa ugaaskii beesha Dishiishe oo isagoo ku maqan safar shaqo. Runtii maanta waxa weeye isagoo noo wakiishay tacsidan insha Allahu inaanu ka gudbinno. Waxaanu leenahay Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo Soomaali. Waxa weeye ugaasku wayna ka wada baxay, kullu nafsun daa'iqatulmowt.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ka mid ah salaadiinta caanka ah ee Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday shalayto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Shir jaraa'id oo ay warfidyeennada ugu qabatay magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya Khadra Bashiir Cali, oo ay wehelinayeen xubno ka mid ah wasaaraddaasi iyo Akadeemiya Goboleedka Horumarinta Afka Soomaaliga, ayaa waxa ay sheegtay inay diyaargarow xoogani u galeen sidii loo xusi lahaa maalinta qorista farta Soomaaliga oo nagu soo food leh. Wasiiradda ayaa waxa ay tilmaamtay in munaasabadda lagu xusayo qorista farta Soomaaliga in laga xusi doono guud ahaan gobollada dalka oo dhan, lagana wada qayb qaadan doono.
In aan isu diyaarinayno sanad guurada dabaaldegga maalinta af Soomaaliga, hirgelinta qoraalka af Soomaaliga iyo maalinta ugu horreysay oo qoraal af Soomaali oo ka soo baxo waddankeenna 43 sano ka hor oo af Soomaali ku qoran. Marka annagoo fiirinayna maxay ahayd muhiimadda luqadeenna ee inoo leedahay iyo raacayna dekreetahii madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamed oo inoo soo saaray oo ka hadlayay hirgelinta af Soomaaliga xafiisyada dowladda oo dhan. Maanta waxaan rabnaa meeshaan inaan idinkugu bishaareyno inaan annaga wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare iyo wasaaradda warfaafinta iyo bulshada rayidka kulligeen aan isku wada duubanahay, aan maxay ahayd diyaar u nahay inaan wacyigelin iyo warfaafin ku suubino muhiimadda luqadda afka Soomaaliga oo inoo leeyahay, si aan iskoolada, maxay ahayd jaamacadaha, xafiisyada dowladda iyo meel kastoo afkeena looga hirgeliyo. Annagoo eegayna muhiimaddaas ay inoo tahay, ma aha muhiimad oo Xamar keliya ku kooban, waa gobollada oo waddanka oo dhan.
Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Wiil yar oo ay da-diisu tahay 13 sano jir ayaa waxa uu magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland kusoo bandhigay agab uu hindisay, islamarkaana oo isagu farsameeyey, kaasoo isugu jira diyaarado iyo gawaari casriya. Bandhiga oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Puntland ayaa waxaa ka qayb galay oo goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mas-uuliyiin kale. Bandhigaasi waxaa ka qayb galay islamarkaana la socday sida ay wax u dhaceeyeen iyo bandhigaasi wariyaha Somali Channel uga soo warrama Garowe, Jaamac Dabaraani, waxa uuna kasoo diray warbixintan.
Madaxda Puntland oo hogaaminayo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xarunta madaxtooyada ku qaabilay Guuleed Aadan Cabdi oo 13 jir ah, islamarkaasina hindisay farsamooyin gacanta ah oo dadka aada u soo jiitay. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay marawaxad, diyaarado iyo gawaari yaryar oo caagado ka samaysan, kuwaasi oo uu sameeyey wiilkan yar. Madaxweyne Gaas ayaa ugu hambaliyeeyey fikradda iyo farsamada ku jirta wiilka yar.
Aad baan kugu hambalyeynayaa sida yani cajaa'ibka maskax cajaa'ibka kugu jirta. Kolley cidun baa ka faa'iidsan doonta insha Allah, laakiin waxaan rajaynayaa in aad waxbarashadii kugu habboonayd iyo mustaqbalkii kugu habboonaa Ilaahay inuu inoo fududeeyo insha Allah.
Insha Allah.
Ya ninka waad ujeedaan, isagoo Buuhooda jooguu waxaasoo yani fikra noo keenay, da-daad arkaysaan 13 sano jira. Marka hadda wuxuu u baahan yahay, waan jeclaan lahayn in uu waxbarasho wanaagsan oo waxa hadda uu sameynayo yani uu ka hormariyo waxbarashadiisa inuu helo. Aad baan u jeclaan lahayn, waana dadaalaynaa. Ya inaad guureyso adeer macaani, ya guureyso agoonnimo iyo maskaxdaas aad ujeedaan ya iyo meeshuu ku nool yahay dee.
Guuleed Aadan Cabdi oo 13 jir ah ayaa markii uu la kulmay madaxda Puntland waxa uu wariyaasha uga warramay dareenkiisa iyo weliba sida uu u sameeyey alaabaha uu soo bandhigay.
Magacayga Guuleed baa la yidhaahdaa.
Imse sana jirtaa?
13 sano.
Waxaad ka sheekaysaa goorta waxaan aad bilowday iyo waxa kugu dhaliyey.
Waxaa markii horena waan iska samaysan jiray isagoo bilaa matoora aan waxba ku xidhin. Markii dambena waxaan u samaystay inaan u sameeyo matoor. Markii dambena intaan matoorkii ku xidhay baan dhaqaajiyey.
Maxaa ka samaysaa marka?
Waxaan ka sameeyaa caagad.
Caagad noocee ah?
Caagad yaroo afar qaada baan soo qaataayo ka sameeya.
Kuwan saliidda lagu keeno?
Haa.
Khibraddan marka hore aduu xaggee ka aragtay, yaa kaga dayatay?
Cidna kagama dayana, baabuurta sidai u samaysanta ka eegtay.
Adaa marka hindisay?
Haa.
Marka maxaad rajaynaysaa hadda?
Waxaan rajaynayaa inaan kuwa waaweyn sameeyo.
Inaad kuwa waaweyn samaysid?
Haye.
Haye, maxaa kaloo weydiin lahayd? Madaxweynaha la kulantay, ka waran dareenkaaga hadda?
Dareenkayga aad baan faraxsanahay.
Shacabka Puntland maxaa aragti usoo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa intaa iyagoo ay caruurtoodana kubadda iyo waxaa iska dayso, sidaasoo kale ha u samaystaan wax.
Wax soo saar ha yeeshaan.
Haa.
Inkastoo Guuleed ay niyadhis u tahay la kulanka madaxda Puntland, haddana ma jirto wax ballanqaad ah oo si rasmiya loo shaaciyey oo wiilka loo sameeyey. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Jaamac Dabaraani oo Garowe nooga soo diray warbixin ku saabsan farsamo yaqaanka da-da yara Soomaaliyeed oo hindisay islamarkaana farsameeyey diyaarado iyo gawaari casri ah kuna soo bandhigay magaalada Garowe. Markana magaalada Nairobi, laba dugsi oo mataana ah ayaa waxaa laga furay xaafadda Soomaalida ugu tirada badani ay ka degan tahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ee magaceeda la yidhaahdo Islii. Dugsiyada oo lagu kala magacaabo Camuud iyo Daarul Cilmi ayaa waxaa furitaankooda ka qayb galay dadweyne ka tirsan dadka ku nool xaafadaasi oo ay ku jiraan aqoon-yahano, culamaa udiin iyo sidoo kale bahda waxbarashada. Maxamed Filibiin ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Xafladda furitaanka Camuud Secondary School faraciisa Nairobi iyo dugsiga dhexe ee Daarulcilmi ayaa waxaa soo agaasima mas-uuliyiintii iskuulka, waxaana kasoo qaybgalay culimo udiin, ganacsato, dhalinyaro iyo waalidiinta ardayda dhigatay iskuulkani. Camuud iyo Daarulcilmi Group of Schools ayaa waxa ay ka mid noqon doonaan iskuullada tayada leh ee ku yaala xaafadda Isle ee magaalada Nairobi. Ugu horeyn waxaa xafladda furitaanka iskuulka ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Faaruuq iyo Sheekh Ciise oo ka mid ah culimmada dalkani Kenya, waxayna soo dhoweeyeen furitaanka.
Oo aan la soo koobi karin. Wuxuu maqhraati geliyey Ilaahay dadka cilmiga leh waxdaaniyadiisuu maqhraati geliyey inuu isagu jiro. Wuxuu yidhi dadka maqhraatiga ka ana waxaa ka mid ah ululcilmi, kuwa cilmi soo bartay waxay ka mid yihiin kuwa ka maqhraati kacaya inuu Ilaahay jiro. Macnaheedu marka waa maxay? Qofka aan cilmi lahayn way ku adag tahay siduu u qariro Jiritaanka Ilaahay jala jalaaluhu. Waxaa ka mid a Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu kaga hadlay rasuulkiisa ummado badanoo beeniyey, wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuulkan ay beeniyeen waxaa maqhraati ka ah kow Rabbi ayaa maqhraati ka ah inuu soo diray, waman cindahu cilmu lkitaab. Waxaa kaloo maqhraati ka ah kuwa wax garanaya oo hore aqoonu lahaa, oo xataa laga yaabaa aqoomihii hore ee jaahiliyada kasii horreeyey iyo kutubihii hore iyo bini aadamkii wuxuu aqoon u yaqaanay xilliyadaas dadkii yaqaanay waxay maqhraati ka yihiin uu Nebi Maxamed run yahay, waman cilmuhu cilmu lkitaab.
Tarbiyada awlaadda, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa waajib inagaga dhigay dusheenna saaran. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka Alli iyo Nebi rumeeyow, ee naftiina iyo ehelkiinaba cadaabka ilaaliya. Mufasiriinta waxay leeyihiin macnaheeda waxaa weeye in diinta Islaamka qofka la baro, lagu tarbiyeeyo, lagu abaabiyo, la tuso wixii ee laga rabo oo waajib ah, loo sheego wixii inuu ka dheeraado loo baahan yahay oo xaaraam ah.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay maamulaha dugsiga sare Ronald iyo maamulaha dugsiga dhexe Masar Kundhe. Maamulaha qaybta madrasada Caamud Maxamed Amiin waxa uuna sheegay inay diyaar u yihiin inay ka caawiyaan ardayda Qur-aanka Kariimka iyo weliba tarbiyada Islaamka. Gabagabadii xafladda ayaa waxaa ka hadlay madaxa guud ee iskuulka Camuud iyo Daarulcilmi Group of Schools, Cabdiqaadir Cilmi Roble.
Dugsiga sare waa boarding maalina oo haddii Ilaah kuu roon yahay cunuga subaxuu soo galayaa ilaa galabtii meeshaanu joogayaa. Salaada duhurka jameecay ku tukanayaan, casarka jameecay ku tukanayaan. Wiilasha iyo gabrahana way kala soocan yihiin, gabdhahana waa gooni, wiilashana waa gooni. Taa iyada horta Ilaah tiirka waxaan rabnaa hawshaas aan u ballan qaaday inaanu yeelno maalinta Jimcaha khudbada ardayda aqrinayso meeshooda kuwada tukanayaan. Macallimiintana dee ayagana baxdi badan baa ku sameynay. Macallimiinta waan raadinay kuwa qualitygoodu fiican imaan. Macallimiin way badan yihiin, laakiin wax badan waxaan raadinay ninka inuu jaamac shahaado haysto, inuu wax badan soo shaqeeyey, meeluhu kasoo shaqeeyey, taariikhdiisii, xataa hal hal aan ugu fiirfiirnay ula shaqeeyey, muxuu yahay, ma nin hawa yacnaha uun laabkalakaca mise waa nin duruufuhu ugu soo tagay iskuulkaas. Waxyaalo badan baan fiirfiirnay. Marka haddii la kuwa macallimiinta laftirkooda muddan ayaga laftirkooda aan la dhiirgelinay. Niman waxaa jira hadda ilaa 4 bilood ila socday oo aan mushaarna aan siinayn, laakiin ila socday oo ila waday hawsha informationada iyo see macallin fiican u helnaa iyo maadadaas see macnaha inkastoo aan arki doono markii hawsha noo bilaabato, laakiin intaan survey sameynaynay taa iyada haddii la macnaha aad baan farsamooyinka lagu soo daraayo primary-ga saa la socotaan computer ma jiro. Cunuga hadduu galaaska afraad dhaafo, waxaan u talagalnay in computer loo bilaabo ilaa sideedaad. Cunuga waa inuu bartaa computer loo geeyaa, casharada la qaadanayo mid ka mid uu yahay.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, Nairobi.
Allaha u naxariistee, maalintii shalay waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ku geeriyooday Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ahaa ugaasyada ugu cadcad ugaasyada Soomaaliyeed. Waxaa tacasi tiiraanya leh u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qeybo ka mid ah, gaar ahaan Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodar iyo Xildhibaan Cabdisitaar Sheekh Cabdisalaan. Waxay xildhibaanadaasi ay tacsi tiiraanyale ay u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay, Eebbana waxay uga baryeen in uu jannadii Firdowsi ugu bishaareeyo.
Inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof kastana oo Alla uumina wuu dhidhiminayaa, qof walbana maalintiisay soo maraysaa. Allah u naxariiso Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad weyn ugu weyn ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Wuxuu ahaa ugaas nabadda jecel, wuxuu ahaa ugaas horumarinta dadkiisa iyo dalkiisa aada u jecel. Su-aashana Allah u fudaydiyo. Dadkii reer Hiiraan, qoyskii uu ka dhashay, ciddeedana bedel kheyr qaba oo ugaas kaasi booskiisa buuxiya inuu Alla siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Waxaan maanta tacsi u diraynaa aniga iyo walaalahay xildhibaanada Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo shalay geeri lama filaana si deg deg ah jiro la-aan ugu dhintay magaalada Beledweyne ayaan tacsi u diraynaa, iyo nin kasta oo muxuu ahaay oo islaam ah.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Waa hagaaga daawadayaal, guud ahaana waxaa intaasi ku dhan warkii Somali Channel oo markan idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Anigoo ah Axmed Ciro ayaana idiin warramayay. Dib intaanu ugu kulmayno warkan mid la mid ah haddii Eebba idmo, waxaan idinku dhaafaynaa dhammaantayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.